Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey sidii bulshadu ay qayb uga qaadan lahaayeen la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee kooxaha nabaddiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xarunta qaranka ee ka hortagga fikradaha qaldan ee la dagaalanka xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ka socota hay-adaha amniga, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn daahfuray islamarkaana ka warbixiyey qorshaha laga leeyahay Axmed Salaad Ibraahim oo ka socday xarunta qaran ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan.
Madashan waxaa la yidhaha madasha Tubsan ee wacyibile. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay maanta aan u fadhinaa inaan falanqayno, maskaxda shiilno, bulshadeennana aan ka wacyigelinno xagjirka. Xagjirku waxay mar walba qaataan ubadkeenna. Dadka meesha fadhiya hooyooyinka ugu badan. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkii ay dhashay nin aan wax dhib ka soo marin oo inta ka wato uu dabka gelinayo oo ayadii lagu halaagayo. Marka waa inaan wacyigelintaas maantay aan kaalin fiican ka qaadanno. Ujeeddadu waxay tahay doorka bulshada ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Kaalin dowladeed kaliyuhu kuma filla in askartu ay la dagaasho, in ay askartu la dagaasho kaliyuhu kuma filla. Waa in bulshadu dhammaan ay la dagaalantaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa bogaadiyey kulankan, isagoona sheegay in maamulka gobolka Mudug uu xoojinayo sidii loola dagaalami lahaa fikradaha xagjirka ah.
Agaasima, waa mahadsan tahay, waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu kariim arrintaas ayada ah. Horena dadkaani waxay ahaayeen dadkii diiday in dadkaasi hoy ay ku yeeshaan, inay gogol xagjir laga sameeyo gobolkan Mudug. Dadkii diiday, hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo walaalahood iyo dadka halkan fadhiya iyo madaxdoodii.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cali Muuse Maxamuud, ayaa isna ka codsaday shacabku in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah.
Fikirka xagjirka, la dagaalanka xagjirka, muddo dheer bay Soomaaliya haysatay la dagaalanka xagjirka. Dibdhac iyo ragaad badan iyo baaba iyo burburkii dowladla-aanta wixii ka dambeeyey mid ka daran bay ku samaysay. Innaguna waxaanu nahay hay-adaha loogu talagalay inay la dagaalamaan. In badan baan jihaad kula soo jirnay oo la soo rafanaynay.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo ka warbixiyey doorka shacabka gobolka Mudug ay ka qaateen la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale fikradaha kooxdaasi ay ku marin habaabinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ee run ahaantii dadka reer gobolka Mudug nala dhahaa, waxaan nahay dadka keliyaato oo ilaalsaday sumcaddooda iyo cirdigooda.
Xagga warshad biyo soo saaraysa in biyaha ay soo saarto la daadiyo waxaa ka fiican ayada in la xiro. Nimankan meesha ay ka soo burqanhayaan waa in la xiraa.
Kulankan ayaa sidoo kale lagu qabtay doodwadaaga looga hadlayay su'aalahaasi, kuwaasoo ay ka qayb galeen xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo inta badan ka hadlay mawduucyo xambaarsan sida looga wada qayb qaadan karo fikirka xagjirka ah iyo la dagaalankiisa, iyo sida looga wada xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha naf iyo nolodiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa isagu daba socda kulamo xarunta qaran ee la dagaalanka argagixisada iyo ee rabshadaha wata ee Tubsan ay ku qabanaysay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.